Ciidanka xoogga Puntland BSF ayaa xabsiga ka sii daayey 8 dhalinyaro ah, kuwaas oo dhammaantood ka yimid caasimadda gobolka Togdheer ee Burco. Dhalinyaradan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxa ay doonayeen in ay magaalada Boosaaso ay ka raacaan dooni si ay u gaaraan dalka Yemen, halkaas oo uu ku sugayey muqallaskii u geyn lahaa shirkadda loo yaqaan Magafe. Shaqadeedu ay tahay in dhallinyarada marka hore deegaanadooda ay ugu kaxayso fikir khaldan oo ay doonayaan inay ku gaarsiiyaan halka xarunta u ah ee ku taalla meel ka mid ah dalka Liibiya. Dadka ay sidaas ay ku kaxaystaan markii ay geeyaan xaruntaasi waxa ay kala kulmaan wax ka baxsan bini'aadamnimada, sida jirdil oo looga dan leeyahay in waalidka lagu abuuro walaac soo wacayo xilliga jirdilka loo geysanayo, loona sheegayo in laga doonayo lacago badanaa aanay awoodin waalidiinta qaarkood, kaliftana in xilligaasi waalidiinta wixii ay xoolo ahaan ay u haysteen ay u xaraashaan si ay ilmahooda ugu furaadsadaan shirkadaasi Magafe. Haddaba Jubbaland TV ayaa suurtagal u noqotay in uu wax ka weydiiyo dareenkooda dhalinyarada, maadaama xabsiga laga sii daayey ayna doonayaan inay dib ugu noqdaan deegaanadii ay markii hore ka yimaadeen iyo intii xabsiga ay ku jireen waxa ay kala kulmeen ciidanka BSF.
Magacayga Filsan Axmed Barraa la yidhaahdo.
Filsan, xagee ka timid?
Waxaan ka yimi Burco.
Burco.
Haa.
Xagee soo
Boosaasan ku socday, tahriib baan ahaa.
Tahriib baad ahayd?
Haa.
Waa gartay.
Sidaa.
Marka waddada soo socotay maxaa qabsaday marka?
Waddada annagoo soo soconno oo rabna inaan laba gaari ku kala wareegno oo magaalada la yidhaahdo Cawsimo, degmada Cawsimo la yidhaahdo marayna, baa waxaana qabatay ciidan baana qabtay. Ciidankii baana xareeyay habeenkii. Maalin labaadkii waxaana la soo wareegay ciidankan Boosaasana la soo wareegay, BSF tana la soo wareegtay. Wayna keentay halkan bayna keentay, hadda ku sugannahay. Wallaahi waa fiican baa dee, maxaan sheegay in loo qaabilay, wax dhibaataan kala kulanay ma jirto. Maxaan sheegay dee wax wanaagaan ka sheegna mahane, maantana waa nala fasaxayaa baan rajeynaya insha Allah.
Kolley ciidamada BS wax jirdila ay ii geysteen ma jirto. Halkan hadee waxaan ka caddaynaya wax jirdila ay ii geysan. Kolley markii laigu soo wareejinayey qof adu waxaan ahaa dee dulmada oo askar haysatay, ma ogtay, markii halkan aan imi
Markaas maxaa aaminsaneed in lagugu samayn doono haddii meeshaan lagugu soo wareejiyo?
Kolley waxaan aaminsanay dee kolley indhahaan ka xirnay dee, qof indhaha ka xiran wax kasta oo filanaya dee, wax kasta oo filanaysa adduunyada dee. Markaas anigu waxaan markaa halkan imi waxaan kula kulannay dee adugu soo dhaweyn wanaagsan dee, anu iska xirnaane kolley dee xabsi wanaagsan buu ahaa, si wanaagsan baa loo dhaqmayey.
Marka dhallinyarada asxaabteyda ama dhallinyarada kale ee dunida jooga waxaan kula dardaarmayaa anaan kula tusaaleynaya anaan leeyahay iska joog ya.
Waa gartay. Ciidankan BSF muddo gacanta kugu hayay oo si wanaagsan kula dhaqmayay, maantana xorriyaddaada dib kuu siinayo, isla markaasna kugu wacyigelin inaad dalkaaga dib ugu laabatid ama dadkaagii, maxaa ayaga?
Iyagana mahadnaq gaara ayaan siinayaa ya, iyo talo fiican ay dee fareen un dee weli imay xidhin.
Waa marka kugu horreysay?
Waa markii ugu horreysay anaan kan soo gaadho Boosaaso.
Ma maqasho weligaa ciidanka BSF ta sida dadka ula dhaqmaan?
May, weli ma maqlin, hore uma maqlin, markan ayaa iga horreysa.
Waa mahadsantahay.
Hay, hada mudan.
Xariibta.
Haa, kale wacyigeli badan wayna siiyaan, waana nagu dhiirigeliyay inaan waddankayga dib ku noqono joogno. Waa dad noo dirnaxaya. Haddaa iminka dee aan dirnax nagu jiri meesha ama Soomaali ahaan aan noo qabanayn, dee horey noo dir lahaayeen, laakiin wacyigelin badan iyo dhiirigelin badan ba wayna siiyeen.
Dhallinyaradan dib u noqoshadooda iyo inay ka baaqsadaan safarka dhibta badan ee tahriibta ayaa waxaa qayb libaax leh ka qaatay ciidanka BSF oo u diirnaxaya dadka Soomaaliyeed una taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, ayaduna ka wacyigeliyey khatarta ay leedahay tahriibta intii ay xabsiga ku jireen. Cabdicasiis Daacad, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Boosaaso.